Assalaamu calaykum. Weligaa ma dareentay inaad isku dayday inaad isbeddesho, balse mar walba ma ku laabataa noloshaadii hore? Waxaan ku hayaa shan qodob oo haddii aad si daacad ah u raacdo ay noloshaadu isku beddeli doonto muddo 30 maalmood gudahooda. Balse intaa ka hor waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid. Mahadsanid. 1. Naftaada baro. Oraah ayaa waxay tidhaahdaa, "Isbaro ka hor inta aadan isbeddelin." Halka ugu horraysa ee isbeddelka ka bilowdo waa gudahaaga. Bal su'aalahan isyara weydii: Waa maxay waxyaabaha kaa hortaagan inaad isbeddeshid? Maxaad ka baqaysaa? Goorma ayaad ka baxaysaa mushkilaadkan? Yaa kugu dhiirigeliya? Yaase kaa niyad jebiya isbeddelka wanaagsan? Maxaad jeclaan lahayd in lagaa xuso markaad tagto? Haddii aadan naftaada baran, waxaad la mid tahay qof doon waday oo ku lumay jihala'aan badda gudaheeda. 2. Ka bilow hal caado oo yar. Dad badan waxay rabaan isbeddel degdeg ah, laakiin waa sida qof caato ah oo maanta bilaabay jimicsi, berrina raba six pack inuu yeeshto. Laakiin isbeddelka dhabta ah wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo oo yar. Tusaale, subax kasta toos 5 AM, salaada subax tuko, hal duco ku celceli maalin walba, socod 10 daqiiqo ah sameey. Caadooyinkaas yaryar waxay si aamusnaan ah u beddelaan maskaxdaada, naftaada, kadibna noloshaada oo dhan. 3. Qor hadaf cad. Riyada haddii aan la qorin waa rabitaan oo keliya. Qof riyo leh laakiin aan qorshe lahayn wuxuu la mid yahay qof indhola'aan ah oo ordaya. Tusaale, qor saddex yool bishaan. Waxaan rabaa inaan hagaajiyo salaadayda. Waxaan rabaa inaan akhriyo buug cusub. Waxaan rabaa inaan bilaabo jimicsi. Marka aad wax qorto, waxaad siinaysaa maskaxdaada amar ah: tani waa muhiim. 4. Ka fogow waxa kaa joojinaya horumarka. Wax badan oo luminaya haddii aadan iska ilaalinin noloshaada. Waxaad ku arki doontaa dad badan, xaalado iyo caadooyin kuu diidaya inaad isbeddel wanaagsan samaysid. Qaar waa saaxiibo kaa qosliya laakiin ku niyad jebiya markaad isbeddel la timaado. Qaar kalena waa wakhtiga aad ku luminayso scrolling-kan faraha badan ee micnaha aan lahayn. Qaar kale waa caadooyinka aad og tahay inay kuu xun yihiin, balse weli aad sii samaynayso. Haddii aad rabto isbeddel dhab ah, waa inaad go'aan adag qaadataa. 5. Xidhiidhka Ilaahay xooji. Qodobkani waa qodobka ugu muhiimsan. Qalbiga aan Ilaahay ku xirnayn isbeddel joogto ah ma samaynayo. Salaadu ma ahan keliya cibaado, laakiin waa koronto aad ku shiddo naftaada. Marka aad Qur'aanka dhegaysato, ducada akhrido oo aad Ilaahay ku xirnaatid, waxaad dareemaysaa xasillooni, xoog iyo kalsooni naftaada gudaheeda. Naftaadu waxay u baahan tahay xiriir rabbaani ah si ay u hesho hagid sax ah. Qof kasta wuxuu leeyahay awood uu ku beddelo noloshiisa, adiguna waad awooddaa. Su'aashu waa: ma doonaysaa? Ma diyaar baad u tahay inaad isbeddesho? Haddii aad diyaar u tahay, bilow maanta. Ku bilow qodobka koowaad, ha sugin berri. Marka nafteennu waa hibe Ilaahayna siiyey oo ay mas'uuliyad dhab ah inaga saaran tahay. Sida yacni qof reer leh reerkiisa uu mas'uul uga yahay ayaad naftaada maanta mas'uul uga tahay. Maanta dhalinyaro ayaynu nahay. Waxa aynu maanta samaysanno unbaynu beri helaynaa. Marka hadalkayga aniga oon sii dheeraynin, waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaanteen inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isbeddel dhab ah oo wanaagsan oo dhan walba ka fiican aakhiriya adduunba inuu nala kulansiiyo, una inoo fududeeyo howlaha mustaqbalka iyo duniyada dhammaan iyo adduunyada dhammaanteed iyo aakharaba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ogaado bal muuqaalkani inuu yahay muuqaal la jeclaystay. Like-ta ha ka iloobin. Waad mahadsan tahay. Haddii aadan hore nagu soo biirinna, subscribe dheh. Mahadsanidin.